Aruush, horta waxaa ogaataa number one, qarnigaas hadda aad ka sheekeynaysa mala joogo, saaxiib. Waxaa la gelooyaa 2026-daa la gelooyaa, ma fahanti? Rag xunne way soo bateen. Gabdhaha haddaa aragtid waxyaabahan ay ku kacooyiin, waa la xanuunjiyey. Waxaa la dhahay dhariga karkarka waxaa ka keena kuleelka. Micnaha ada waxaa dhahoosaa aamusa, hooyooyinkeenii way aamusi jireen, wixiina qarsada, aamusa, ha hadlina.
Nabin saa u fahanta waay ma
Saasaa dhahoosaa, saasaa dhahoosaa walaa.
Taa adigu fahanta waa nabin anigu
Laakiin nimanka ana nimanka kulli way xun yihiin ma dhahooye. Nimanka qaar oo fiican way jiraan, laakiin badanaa waxaa soo batay niman xun ee, ma fahante, oo gabdhaha oo yani caqabada oo maaragta oo adkeysan karin gelinayo. So marka waxaa la dhahay markaad dhahaysi silac ku noolo soddon guursata maaragta aa dhahan sax waaye, ereygaas qalad maa, Soomaalin baa been ku maamaado, ma fahante? Haddaa si horta fiiri, gabar haddaad aragtid inay garoob tahay, waa gabar diidi in maaragtay silac ay ku noolaato, ma fahante? Marka abo waxaa kuu sheegaa, waqtigaas hadda oo hooyooyinkeena ku sabraayeen lama joogo. Hooyooyinkeena waqtigaas niman fiican ay haysteen hadda, laakiin abo idinka dhanbo waxaa tihiinbo, bismillaahi raxmaan raxiim, sidii anaga rabna sameeya, ku sabra, ilmaha haysatiin, ilmaha ka fikir, ilmahayna waa ka fikirna, anina waa iska fikiraa. Maxaa anina nolol xuna ku noolaana miya? Maasha Allah.
Okay.
Fiiri, ani example hadda ku siinaa. Aruush, hal example
Ladana iskale u kaada Amiir, marka ladan hadal.
Ani hal example ku siina. Horta ani waxaa aaminsanahay maanta haddii uu jacayl war berigii hore jacaylka la qiimeyn jiray, maanta dadka qof jacayl qiimeynaya oo maanta qofka kale ugu naxariisanaya ma jirto.
Niyo Gabadhaan intee nooga maqnayd, saaxiibo? Gabadhaan intee ku maqnayd, saaxiibo? Haye, kow.
Aan hadlaysagedi marka aniga maanta hooyada ani i dhashay, hooyadeeda maanta ani i
Gabadhaan warkeeda waa qodobeysan.
Aamusa ka Hadashay gabarta.
dhashay. Aamu adi aan hadlay yar, aamusade. Hooyadeeda aniga maanta dhashay, gurigeena ayadaa usoo shaqeyso, aabahay guriguu joogaa. Sababtay ku dhacday maxaa waaye? Mas-uuliyadda asagaa la saaray wuu qaban lahaa, maanta hooyaday qabanayso. Sababtay ku qabanaysa maxay tahay? Because of way jeceshahay aabahay, way isjecel yihiin, qurux, nolol qurux badanay ku nool yihiin, ma garatay? Asaga maanta haddii uu wax uu helo, ma like qof aqarsanaya ma khaayinimo ma jirto. Maanta hooyadii aabahay daacad isku yihiin, anaga si qurux badanay noo dhaleen, jacaylay nagu dhaleen, jacaylay nagu soo koriyeen. War dadkii hore daacadnimada waxay tahay yaqaaneen. Maanta qofka hadduu $50 maanta uu soo helo, aabahay way kala qaybsanayaan amba iyadu gacanta ka saara. War nin maanta saas sameynaya ma jirto. Hadduu maanta soo shaqeeyo oo lacagta adduunka uu soo helo, meel wax dhiga, inta kale
Meel wax dhigaa maxaa naag kaloo meel u wadaa.
Ee walaale, ma aamustid? Adi fiiri, adaa iska hadlowsa, anaga ummadda inaan la hadalnaa rabnaa mugta. Amiira iska hadlo.
Ani ma iska hadlooy, ani waxaaneed fiir day, ada fiir aruus day ya waa khaldantaya. Waxaa iska hadlooy ma ahan ani. Wixii nimanka ay samaynayaan waaye azayda u karkaroosaa bee.
Hay, sugay waaye, noo dhammeey, noo dhammeey ladan, ladan noo dhammeey.
Okay, aan hadlo. Berigii hore ma jirin villo waaweyn, mala deganeen. War buulkana la seexan jiray, buul yariisa aa laisla wada seexan jiray, ilmihii iyo hooyadii aabaha xaggaasna ilmo lagu dhali jiray, reer lagu dhaqan jiray, wax walba lagu samaysan jiray. Ninku geel iyo waxbuu lahaa. War lacagtan maanta la sheegayo maantay timid iyo dhaldhalaalkan quruxdan, laakiin jacayl wax la dhahaa jiray aa la qiimeyn jiray. Laakiin maanta ma jiro jacayl. Khiyaanadii badatay, xumaantiyaa badatay. Waxaa badatay xaaraantiyaa badatay. Xaaraantu markay badatana xumaantaa badanaysa, xumaanta markay badatana dadkiyaa xumaanayo.
Waxaa laga yaabaa naagtaas inay guriga u joogto, asigana naag oo u wado maxay ahayd, makaayo oo geeyo, lacagta yar oo helo inuu makaayo naag kale ku geeyo, naag kale inuu kusoo wareejiyo, qoftii oo guriga u joogto ilmo u haysaa laga yaabaa.
Amiir, walaale, waa hadashay, adigu Hay, Amiir, hal mar u kaadi.
Sanadkan jiraan.
Hay, hal mar u kaadi. Marka fiiri, hal mar waxaa rabaa hadalka walaashii Atariishe ee dhahday inaan daba kaco. Waxay dhahday, fiiriya warkaygaas dhegeysta, ani hadda ma ahan inaan ani rag u doodaay, ma ahan.
U doodoosa ade beenta dhan.
Hay, aan u dooday, bal warka markaa dhamaysta kadib fahan. Walaalay, haddaa iskuul dhigan lahayd ama iskuul aad dhameen lahayd, doodaa fahmi lahayd. Iskuul ma dhigan yaraantaad ma, Amiir walaashay?
Kan meeshan kuu keenaa wala iskuulkay adama og.
Ee maxaan ka ogaa? Warka sugba horta, markaa warka dhammeey kadib ii jawaab.
Ee wax baa kuu sheegoyaa dee, acuudu billah, adi inaan hadla xataa maba isiinoosid be, adi ataaga igu wadaa inaan hadla xataa ma isiinoosid.
Haya, aan Bal haye, aan dhameeye, markaan dhameeye kadib ii jawaab.
Adiga micnaa iskuul dhameysay.
Okay, ay ii jawaab. Qofka markii la dhegeysanaayo in loo jawaabo looma dhegeystay, in la fahmaa loo dhegeystaa. Waa kaahe.
Ledid.
Soo qabde keena qaarkood sariirta ilmihii looga dhalay, hal sariir oo loo galay aa shan da'aad lix da'aad looga dhalay. Idinka sanad walba sariirta in ka bedelaa rabtiin sanad walba
Ay, maya, midaan ku sheega marka aan kaa dhexgalo, raalli noqo. Haddaa ballan kaa qaadi.
Hooyooyinkeena
War hadal, hadal miye?
Dhegeyso, haddaa adi maanta
Waa ka baxay.
Lagaa dhexgalo maxay tahay?
dhegeysan laheedeen, fiiri.
Haddaana dhegeysan laheedeen oo niigu nafisi lahayn intaana garaacdaan oo waxaasaa naga samaysaan oo anagoo rafaadsan oo xitaa naxariis xitaa noo muujinayn, danta waxay noogu kaliftay inaa Snap imaano, inaa WhatsApp imaano, inaa live soo korno.
Horta
Anay daciifaan ahnay, dumaraan ahnay.
Amiir, aad war ma sugi kartid gabadhaa dhamaysata, sug.
Aniga dumaraan ahnay, daciifaan ahnay, waa daalna, hooyaan ahnay, habeenka waa kacnaa, maalinta dhan waa aragnaa, waa xanuunsanaa, jirkeena jismigeena wuu isbedelaa, maskaxdeena weyna daashay. Because haddaa adigii aanu jaanis na sii weyno oo kugu nafisi weyno, dantaana u kalifaysa inaa meelaha imaano ku nafisnaa, khayl khaylno.
Okay, ani waxaa dhahaa hal mar midaa ku darsanaa horta.
Amiira qurxa imaadee warasii.
Atariisha baadiyo soo dhawo qalbiga.
Abaa, see tihiin? Xaalkiina ka waran? Amiira, Laafa ku jirtaa, dhafoorka gacanta ka deji.
Alxamdulilah.
Maxaa?
Waa xiraa haddii kale.
Wah.
Dadkan hore waxay dhihi jireen daanka gacanta mala saarta, madax saa mala yeelo. Gaas israreeba socday laba waxaa ii joogta, hadday iga badiyaan dhulka iga taagayaan iyo ilaaliyo.
Waxay ii joogta, bismillaahi raxmaan raxiim.
Walaa Ilaahay og wixii ii joogo ma sheegi kari.
Beantaad miin xabiibti.
Queen Khatra abaa hadda iiu shargaree lawdaas isiil iiu buuxi ku dadaal xabiib.
Caawiya.
Iiu caawiya. Guys, gift galleryga ma aragtay? Gift galleryga waxaa iiga haray libaax iyo university, please. Allah, Queen Khatra waa ka walaahi bilaahi.
Wallah akhwaane.
Walaala kaa haylahay.
Gifta ahaaleed mar.
Gift galleryga.
Baaye, hadda maxaa ugu haysataa waayade?
ID-ga. Okay, sug, fragmentkan meeqana laga rabaa horta? We have to know, we have to
Shaashad garaaca. Love you xabiibti. Muna.
Pause.
Guys, live-kana share garee. Guuleyso insha Allah. Afar waxaa dhiya.
Guys, afar ubax, afar ubax, afar qof, afar ubax, guys, inta imaada. Guys, afar qof.
Guys, afar Xayaad waa mahadsan tahay. Naf yar waa mahadsan tahay.
Guys, saddex qof oo kale inta imaada.
Guys, saddex qof.
Guys, saddex qof inta
Guys, saddex qof. Laba qof haray, guys, laba qof.
Maxaa?
Guys, laba qof.
Qofka kale hadda ku celiga. Guys, flowerka israareebaa ku celiya lireebni.
Guys, laba qof. Guys, isreebreeb waa, please.
Yaa waa buuxiseen.
Times two wax iigu dira.
Guys, inta okay, waa naga dhaceysaa.
Magaca waa mahadsan tahay. Guys, taan sugaya israareebaa socdiya lireebni.
Ase dadka mana dhammaan waa afar qof laga rabaa.
Amiiraad iga badan bee. Naf yare ila fako abaayo adaa jooge.